Badrooniga oo muddooyinkan dhan qolkiisa ku xirnaa, madaxda kale oo asxaabta la ahaana ay xiriirka u jareen markay maqleen in Badrooniga addoommadiisa ay garaaceen wiilka duqa magaalada, ayaa fikrad fiican kusoo dhacday. Markaas ayuu ku fikiray ciyaar dagaal oo saaxiibtinimo inuu qabto, dhammaan madaxdan ku casuumo si uu xiriirkii uula lahaa dib ugu dhiso. Inkastoo Badrooniga xiriirka uu la leeyahay madaxda kale uu aad u xun yahay, haddana ciyaartii uu Khaalid ka guulaystay Oger ayaa caan ka dhigtay Badrooniga. Sidaas darteed hadduu tartan qabto, qof kasta ayaa kasoo qaybgali doono. Kadib Nixar ayuu u wacay, asigii Nixar ayaa isla dejiyey qaabka ugu fiican ee loo qaban karo tartanka. Maalmo kadib waxaa la gaaray maalinkii tartanka dhici lahaa. Gurigii Badroonigana waxaa isugu yimaaday dhammaan madaxdii uu ka casuumay afarta qibla ee magaalada. Dadkii madaxda ahaa oo aad ugu faraxsan inay fiirsadaan ciyaar free ah, maadaama baraf uu dhacayay muddooyinkan tartan aan la qabanin, ayaa u mahad celiyeen Badrooniga maadaama tartankan uu ku casuumay. Cabaar kadib tartanka ayaa bilowday, ayadoo ciyaarta ugu horreysay lagu daafuray. Torres iyo Khaalid ayaa isla fadhiyey oo ciyaarta fiirsanayay, ayagoo qiimeynayaan dagaalyahanada kasoo horjeeday xirfadooda. Markaas ayaa qof ku yidhi Khaalid, "Khaalidka caanka ahaa ee la sheegayay ma adiga?" Khaalid ayaa fiiriyey qofka la hadlaaya, markaas ayuu ku yidhi, "Adigana yaa noo ahayd?" Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Sharaam, wuxuuna ka mid yahay dagaalyahano cusub oo Badrooniga mar dhow soo iibsaday. Sharaam ayaa soo maqlay in Khaalid uu yahay ninkii ka adkaaday Oger, balse markuu arkay Khaalid si uu eg yahay iyo wixii laga sheegaya ayaa islahaan waayey. Markaas ayuu bilaabay inuu Khaalid aflagaadeeyey, wuxuuna ku yidhi, "Adoo saan u tabar yar, sidee ku awoodi inaad ka adkaato Oger?" Khaalid ayaa ku yidhi, "Ogerka waxaan ooga adkaaday awooddeeda ayuu yasay, adigana waxaa kaala talinaya inaad awooddeeda yasay." Ninkii ayaa markuu warkaas maqlay gacan usoo taagay Khaalid, asagoo rabay inuu tijaabiyo Khaalid awooddiisa. Khaalidna salaanta ayuu ka qaaday, isagoo la yaaban ninka indha adeegiisa. Sharaam oo ku fikirayay inuu Khaalid gacantiisa dhar camal majuujiyo ayaa kala garan waayey inuu bir salaamooyo iyo inuu bil'aadan salaamooyo. Asigoo yaaban ayaa Khaalid hal mar xoog u qabtay gacantiisa. Markaas ayaa Sharaam lafihiisa shanqar ka yirtay. Sharaam oo inuu qayliyo wax yar ooga dhiman tahay ayaa Khaalid sii daayay. Sharaam gacanta xanuunaysa ayuu qabtay, asigoo garan lahaa wuxuu ku hadlo. Khaalid ayaa ku yidhi, "Haddaa rabto inaad xur noqoto, waxaa ku khasbantahay ciyaarta inaad fiirsato, tababarkaagana aa laba jibaarto." Kadib Kijo ayaa garoonka soo galay oo gacmo dhaadheer leh. Markaas ayuu bilaabay ninkii inuu banaanka ka togto isagoo u dhowaanin. Ninkii oo helin hal jaanis uu feer ku rido ayaa intuu wareeray kadibna dhulka ku dhacay. Kadib Kijo ayaa gacanta kor u taagay, isagoo muujinaya inuu ka guuleystay cadowgiisa. Markaas ayay Torres gacanta isku dhufteen, waxaana la gaaray waqtigii Torres uu gali lahaa garoonka. Kadib Torres ayaa garoonka soo galay, shacabkiina hal mar ayay kaceen maadaama Torres uu sida Khaalid oo kale asna caan yahay. Kadib Torres aragtidiisa ayaa isku qasantay, ninkii uu la dagaalamayana si fiican uu arki waayey. Markaas ayuu is yiri, "Qaabkii Khaalidku barayay ma u dagaalantaa?" Haddana wuxuu is yiri, "Qaabkaas si fiican uma fahansanidee, qaabkaaga hore iskaga dagaalam, saas ayaa kuu roon." Markaas ayuu asagoo boqolka ku socda soo galay ninkii uu la dagaalamayay. Feer ayuu kusoo riday, feerkiina waa laga xiray. Markaas ayaa Torres wejiga lagu dhuftay. Torres waxaas bareeg uma qabanin, feer ayuu soo riday, balse ninka ayaa si fudud ugu gembiyey feerkii Torres. Markaas ayuu madaxa ku dhuftay Torres. Torresna dhulka ayuu ku dhacay. Mid ka mid ah madaxdii dagaalka fiirsanaya ayaa wuxuu yiri, "Ninkan wuxuu u dagaalamayaa qaabkii duqa magaalada." Khaalid ayaa isla markii isku naxay oo gartay qaabka ninka uu dagaalamayo inuu yahay qaabka isaga u dagaalami jiray. Duqa magaalada oo fiirsanaya ciyaarta u dhexeysay Khaalid iyo Oger ayaa koobiyeeyey qaabka Khaalid uu u dagaalamo. Markaas ayuu baray dagaalyahanadiisa qaabka Khaalid uu u dagaalamo. Khaalid ayaa ku fikiray, hadduu ninkan yaqaano qaabka aniga u dagaalamo, way adkaanaya markaas Torres inuu ka guuleysto. Dadka aan si fiican u aqoonin markay tekniiga arkaan waxay u maleeyaan inuu abuuray duqa magaalada, balse dadka Khaalid yaqaan way ogyihiin tekniiga inuusan duqa magaalada lahayn ee Khaalid uu alifay markiisa hore. Torres ayaa soo kacay isagoo xanaaqsan, isla markiiba ninka ayuu weeraray. Ninkii ayaa dhammaan feerarkii lagu soo riday u gembiyey. Markaas ayuu Torres caayay, asagoo isku haleynaya taatikadan cusub uu kasoo bartay duqa magaalada. Torres ayaa fahmay ninkan taatikada uu isticmaalayo inay tahay taatikada Khaalid. Markaas ayuu asna ku fikiray sidoo kale inuu isticmaalo taatikada Khaalid uu ka bartay. Intaas kadib Torres ninka ayuu ku cararay asigoo isticmaalaya qaabka Khaalid uu ka bartay. Markaas ayaa feer lagu soo riday, si fudud ayuuna ugu gembiyey. Mid kale ayaa lagu soo riday, sidoo kalena uu u gembiyey. Ninkii oo xanaaqsan ayaa Torres feer kale kusoo riday, balse Torres si fudud ayuu u xiray feerka. Ninka ayaa wareeray markii feer kasta laga xiray, kalsoonidii uu isku qabayna way ka tagtay. Kadib asigoo fikiraya qaabkuu Torres ula dagaalami lahaa ayaa Torres oo xabad camal u socda soo galay. Markaas ayuu feer kusoo riday, ninkana si fudud ayuu u gembiyey feerka, balse Torres khiyaano ayuu ka watay feerkaas. Markaas ayuu feer kale oo culus kusoo riday. Ninka ayaa isiri, Torres awooddiisa dhan ayuu isticmaalaya ee feerkan iska xir, balse khiyaano kale ayay ahayd oo gacantii uu iskaga xiraya ayuu hoos uga dhuftay. Markaas ayuu feer aan caadi ahayn sanka uga dhuftay. Ninka ayaa wareeray, kadibna dib u dhaxay. Shacabka ayaa kaceen oo mar hore ugu dambeysay ciyaarahan oo kale inay fiirsadaan. Khaalid ayaa ku fikiray, ninkan taatikadeeda si fiican umuusan koobiyeynin, sababtoo ah lugihiisa ma aysan dhaqaaqin. Haddii taatikadeeda 100% uu koobiyeyn lahaa, way adkaan lahayd inuu Torres ka guuleysto. Badrooniga laba ciyaar oo isku xigtay markay dagaalyahanadiisa guuleysteen ayaa farxad meelo isgeeyey waayey. Dadkii madaxda ahaa oo Badrooniga ka aamusnaana waxay bilaabeen inay Badrooniga la hadlaan, kadibna isku dayaan inay saaxiib la noqdaan mar kale, ayagoo danahooda fiirsanaya. Dhowr isbuuc ayaa kasoo wareegatay tartankii. Mid ka mid a nimanka geedaha jaraya ayaa wuxuu ka fikirayay haddii barafka saan uu sii socdo in mar dhow ayaga dhan baahi ay u dhiman doonaan. Cabaar kadib Khaalid ayaa u imaaday ninkii oo tababarkiisa soo dhamaystay. Waxaan aragnay wolfihii yaraa uu Khaalid duurka kasoo wadan jirin xoogaa inuu weynaaday. Ninka ayaa yidhi, "Bahalkan yar bahalkii maalintii duurka a kasoo wadatay sooma ah?" Iyo ayuu weynaaday. Khaalid ayaa ku yidhi, "Magaciisa waxaa la yidhahdaa Rovo." Kadib Khaalid ninkii uu ka tagay, wuxuuna hore u watay Rovo, asigoo raba inuu tababarkiisa sii wato. Duurka markuu imaaday ayuu tababarkiisa sii watay, asigoo ka fikirayay in Torres iyo Kiju tababarkooda uu zaa'iday, taatikadoodana ay sii zaa'iday.
Hadday saan kusii socdaanna asiga ay dhaafi doonaan. Khaalid ayaa wacad ku maray inkastoo lugtiisa dhaawac ay tahay inuusan tababarka joojinin, asigoo hadafkiisa uu yahay inuu mar kale kusoo laabto garoonka dagaalka. Kadib Khaalid shanqar ayuu duur ka maqlay, markaas ayuu soo jeestay. Wolfihii yaraan asna shanqarta wuu maqlay, markaas ayuu bilaabay inuu qayliyo. Intaas kadib Khaalid tababarkiisa ayuu iska sii watay. Markaas ayuu geedka fiir aan caadi ahayn ku dhuftay, geedkina qayb dhan ayaa ka jabtay. Wolfihii ayaa qaylida sii waday, asigoo raba Khaalid inuu tuso in geedaha ay wax ku jiraan. Khaalid ayaa geedaha si fiican u fiiriyey, markaas ayuu arkay bahalka halista badnaa ee muddooyinkan dadka laynaya. Khaalid markuu bahalkii arkay ayuu isku naxay, wuxuuna la yaabay nasiib xumadiisa, maadaama uusan xarari karin faaska geedaha uu ku jarayin uu kasoo tagay. Bahalkii ayaa hal mar qayliyey oo isku diyaariyey inuu Khaalid soo weeraro. Khaalidna wuxuu yidhi, wax kaloo ii haray ma jiro, keliya inaan isku haleeyo gacmeyga. Intaas kadib bahalka ayaa soo weeraray oo isku dayay Khaalid inuu cidiyihiisa dhaadheer ku kala jaro, balse Khaalid ayaa u gembiyey, kadibna sanka ku dhuftay bahalka. Wolfihii yaraa ayaa bahalka ku qayliyey asigoo raba inuu mashquuliyo bahalka. Markuu wolfihii usii jeestayna, Khaalid ayaa jaanis ka faa'iidaystay oo garka hoostiisa ku dhuftay bahalka, balse bahalkii oo xanaaqsan ayaa Khaalid la helay cidiyihiisa. Khaalidna xabadka ayaa dhaawac ka gaaray. Bahalkii ayaa kusoo booday Khaalid oo markaan isleh dhaawac halis ayaa gaarsiisay ee ka faa'iidayso. Khaalidna xanuunkii uma uusan jixin jixin, asna feer ayuu ku riday bahalka. Intaas kadib ninkii Khaalid geedaha la jarjarayay oo fadhiyey meesha qalabka lagu xariinaya ayaa qayli maqlay. Markaas ayuu faaskiisa soo qaatay, wuuna soo istaagay. Asigoo soo socda ayaa iriddi lasoo garaacay. Markaas ayuu ku yidhi, yaa waaye? Balse cidna umaysan jawaabin, iridda xoog ayaa loosii garaacay. Ninkiina wuu isku naxay, markaas ayuu ku laba shakiyey, iridda ma furtaa mise waa iska daysaa? Cabaar kadib ninkii kalsooni ayuu iska raadiyey, markaas ayuu iridda xoog u furay asigoo faas watay, balse si lama filaana wuxuu arkay Khaalid oo dhaawacyo fara badan ay ka muuqdaan. Ninka ayaa ku yidhi, Khaalid, maxaa kugu dhacay oo saan ku yeelay? Khaalid ayaa ugu jawaabay, bahalka halista ahaa ayaa soo weeraray, dhaawacyadanna asiga ayaa soo gaarsiiyey, balse nasiib wanaag waan ka adkaaday oo waa dilay. Ninkii ayaa aamin waayey in Khaalid gacmihiisa uu ku dilay bahalkan. Maalmo kadib warkii waxaa faafay in Khaalid uu bahalkii halista ahaa uu dilay. Ragga geedaha la jarayay Khaalid ayaa aamini waayey in Khaalid gacantiisa uu ku dilay bahalkan. Markaas ayay dhaheen, suurtagal maaha in bahalkan gacan lagu dilo. Cabaar kadib waxaan aragnay meesha uu Khaalid ku tababaranayay geedihii ku yaalay oo jajabeen, waxaana burburiyey Khaalid siduu feer ugu garaacayay. Waxayna tusinaysaa Khaalid gacmihiisa inay bir noqdeen. Maalmo kadib waxaa dhammaaday xilligii barafka, waxaana soo laabatay Azelia oo hore usoo iibisay cunto fara badan iyo alaab muhiim ah. Dadka ayaa aad uga farxay maadaama Azelia badeeco fara badan ay soo iibisay. Azelia faraska ayay ka tagtay, markaasay weydiisay askarigii aabbaheed meeshuu jiro. Askarigina wuxuu ku jawaabay weli qolkiisa ayuu ku xiran yahay. Khaalid oo tababaraya wolfihii yaraa ayaa maqlay kheyli, markaas ayuu weydiiyey qof ag taagnaa, maxaa jiro? Ninkii ayaa ku yidhi, waxaa imaatay Azelia oo soo gaday alaab fara badan iyo cunto. Ninka ayaa ku yidhi, xaflad cusub ayaa la qaban rabaa oo qof kastana waa lagu casuumay, cunto iyo hilib fara badanna waa la keeni doonaa. Kadib Khaalid wolfihii ayuu macsalaameeyey, wuxuuna aaday xafladdii sida hilibka uu u soo cuno, maadaama muddo fara badan hilib aysan arkin. Kadib Khaalid oo asxaabtiisa la fadhiyay hilib cunaya ayaa askariga u imaaday. Markaas ayuu ku yidhi, Azelia ayaa kugu wacays. Khaalidna uu soo kacay sida Azelia uu la kulmo. Kadib qolka markuu soo galay, Azelia ayaa aragtay, wayna salaamtay. Waxay ku tiri, xaaladda ka waran, lugtina see kuu noqotay? Khaalid ayaa ku yidhi, lugta weli sideeda waaye, balse hadda waa ku socon karaa oo iskala qabsaday xanuunka. Azelia ayaa ku tiri Khaalid, safarka intaa ku jiray waxaan tagay magaalooyin fara badan. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ahaa magaalada caasimadda boqortooyada. Magaalada caasimadda markaan tagay ayaan maqlay dadkii oo sheegayaan in uu jiro dhakhtar aad u xirfad badan oo dhaawac kasta daaweyn karo, waana dhakhtarka u shaqeeya boqorka. Badrooniga ayaa ku yidhi, dhakhtar saas dhan qaali u ah maa naga yeelaya inuu daaweeyo Khaalid oo wiil addoon ah? Azelia ayaa ku tiri, dhakhtarka qof kasta ma daaweeyo, balse boqorka ayaa markasta wuxuu qabtaa tartamo dagaal. Dagaalyahanada dhaawacyadooda halista yahayna waxaa loo geeyaa dhakhtarka boqorka. Sidaas darteed haddaan ka codsano waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu naga yeelo. Badrooniga ayaa aad u farxay markuu warkii maqlay, markaas ayuu Azelia kor u qaaday. Khaalid ayaa aamini waayey inay suurtagal tahay in lugtiisa la daaweeyo. Markaas ayuu ku yidhi Azelia, suurtagal miyaa dhakhtarkaas inuu lugteeda daaweeyo? Azelian wuxuu ku tiri, suurtagal waaye, anigaana isku dayaya inaan dhakhtar ka soo dhameeyo. Intaas kadib Khaalid qolkii uu iskaga soo baxay, wuxuuna imaaday xerada tababarka isagoo fiirinayo dagaalyahanada tababaranayaan, wuxuuna ku fikirayay inuu maalin uu kusoo laaban doono garoonka dagaalka. Khaalid qolkiisa ayuu kusoo laabtay isagoo aad uga walwalsan in dhakhtarka uu daaweyn waayo lugtiisa, maadaama dhaawaca gaaray uu yahay dhaawac halis ah, qof kastana uusan daaweyn karin. Markaas ayuu Khaalid gacanta miis ku dhuftay xanaaq dartiisa. Shanqarta uu sameeyey ayaa ka nicisay wolfihii yaraa. Kadib Kijo ayaa ku yidhi, maxaa kugu dhacay oo saan kaaga xanaajiyey? Khaalidna wuxuu ugu jawaabay, adiga tababarkaaga caawa, maanta maxaa inta ka samaynaysaa? Kijo ayaa ku yidhi, tartankii dagaalyahanada cusbaa ayaa biri la qaban rabaa, marka maanta waa iska dhisanahay. Intaas kadib waxaa la gaaray maalinkii xigay oo tartankii dagaalyahanada cusbaa la qabanaya. Dagaalyahanada tartankan kusoo baxaan ayaa laga dhigi doonaa dagaalyahano toos oo tababar loo bilaabi doonaa. Kuwa ku guuldareystana waxaa loo diri doonaa meesha macdanta laga qodo sida caadada ahayd. Kadib dagaalyahanada waxaa loo keenay weel ay ku jiraan ulo yaryar. Markaas ayaa la yidhi, ulaha mid ka dooro oo nasiibkaaga qofkii kuusoo baxa ayaa la dagaali doontaa. Dagaalyahan.
Ugu horeeyay ayaa mid la baxay, wuxuuna kusoo aaday Kiju. Kiju ayaa garoonka soo galay isagoo faraxsan. Intaas kadib ciyaarta Kiju iyo u dhexeysay dagaalyahanka cusba ayaa bilaabatay. Kijuna si fudud ayuu uga guuleystay maadaama uu yahay dagaalyahan xirfad badan leh. Intaas kadib dagaalyahankii labaad ayaa la yiri, "Dooro qofkaa la dagaalamaysid." Asagana ulihii muusan aadinin, wuxuu toos usoo aaday Khaalid oo meeshaas ka fadhiya. Markaas ayuu ku yidhi, "Waxaan rabaa Khaalid inaan la dagaalo," asagoo isleh Khaalid maadaama lug uu dhaawac ka yahay, fursaddan ka faa'iideyso oo sidaas kusoo baxa. Macallimiinta mid kamid ah ayaa xanaaqay oo yiri, "Ninkan sharciga ma raacayo." Balse Nixa ayaa ku yiri, "Ukaadi, waxaan rabaa inaan arko Khaalid sida uu u dagaalamayo, maadaama muddo dheer ay ugu dambeysay dagaalka." Kadib Khaalid ayaa soo istaagay, wuxuuna weydiiyey Sharaam sababto asiga uu u doortay. Sharaam ayaa ku yiri, "Aandhawed ayaa ceebeysay, sidaas darteed waxaan rabaa inaan kaa aarsado." Khaalid markuu warka maqlay ayuu ka aqbalay Sharaam dagaalkii. Labadoodina waxay galeen ringaha si ay isku dagaalaan. Khaalid oo ka cararaya Sharaam inuu dhaawac gaarsiiyo ayaa gacanta maro fara badan kusoo duuduubtay, maadaama tababarkii faraha badnaa uu sameynayay gacmihiisa bir camal ay ka dhigeen. Sharaam ayaa ku fikiriyey Khaalid waxa uu dagaalyahan caan ku noqday inay tahay gembiska iyo orodka faraha badan, balse maadaama lug uu dhaawac ka gaaray, mana gembin karo mana ordi karo. Sidaas darteed wuxuu is yiri, si fudud ayaa uga guuleysan kartaa. Markaas ayuu dhulka haraanti ku dhiftay si boor fara badan uu u kiciyo. Boorkiina wuxuu kusoo dhex qariyey feer, isagoo isleh Khaalid uma jeedo, balse Khaalid ayaa feerkii si fudud ku xiray. Markaas ayuu Sharaam uu filanaynin beerka ku dhiftay. Sharaam ayaa wareeray, wax ku dhacna kala garan waayay. Markaas ayuu dhulka ku dhacay asagoo naqaska ku dhegan yahay. Macalinka ayaa ku yidhi, "Ciyaarta ma joojiyaa mise dagaalka waa sii wadi kartaa?" Balse Sharaam umuusan jawaabin macalinka, sababtoo ah feerkii uu ku dhiftay Khaalid ayaa feerihiisa qaar jibiyey. Inkastoo Khaalid gacmihiisa maro uu ku duduubay, haddana awooddiisa weli saa'id waaye. Sharaam ayaa ku yidhi macalinka, "Dagaalka waa sii wadi karaa." Khaalid ayaa la yaabay ninkaa wuxuu naftiisa u haligayay, sababtoo ah inuu ciyaarta iskaga baxaya uran, haddii mar kale uu Khaalid feer ku dhifto inuu dhintaa laga yaaba. Sharaam ayaa xaqiiqsaday warkii laga sheegayay Khaalid inuu bahal gacmihiisa ku dilay inay run tahay, sababtoo ah feerkan qofkii lagu dhifto waxay la mid tahay inay bir kugu dhacday. Kadib Sharaam taatikada ayuu bedelay oo meesha uu Khaalid toos u weerarayo wuxuu isku dayay markaan inuu Khaalid ku warwareegto, maadaama asiga lugihiisa ay fudud yihiin, Khaalidna uu si fiican uusan u dhaqaaqi karin. Kadib Sharaam ayaa Khaalid gadaal ooga imaaday isagoo xabad camal u socdo. Khaalidna way ku adkaatay inuu iyagu hore ka jeesto maadaama lugta ay xanuunaysay. Saas darteed Sharaam ayaa feer ku dhiftay Khaalid, wuxuuna ku fikirayay inuu markaan helay qaabkii uu Khaalid ooga adkaan lahaa, balse Khaalid meeshiis kama uusan dhaqaaqin oo feer deg deg ayuu ku dhiftay Sharaam. Sharaamna banooni camal ayuu u biibay. Markaas ayuu dhulka ku dhacay, toos ayuuna usii suuxay. Cabaar kadib Sharaam ayaa wuxuu kasoo dhex kacay isbitaalka dhexdiisa. Sharaam markuu soo kacay ayuu bilaabay inuu macallimiinta ku qayliyo, isagoo ku eedeynaya inay qiyaameen, maadaama aan loo sheegin in Khaalid weli uu xoog badan yahay. Macalin gadaashiis taagnaa ayaa dhabar ku dhuftay. Markaas ayuu ku yidhi, "Cid been kuu sheegtay ma jirto, oo sababtoo ah Khaalid anaga dhan ayuu naga yaabiyey, mana ka filanaynin in Khaalid tababar cusub uu la soo bixi doono." Nixar ayaa ku yidhi, "Marnaba kama filanaynin Khaalid gacmihiis inay saas u xoog badan yihiin." Cabaar kadib Khaalid oo xarigga iska furfuraya Torres ayaa u yimid. Markaas ayuu ku yidhi, "Kaama filanaynin in qaabka aa u dagaalantay aa bedeli doontid." Khaalid ayaa ku yidhi, "Maadaama sidii hore aan u gembin karin, waxaa ku qasbanaa inaan qaab cusub la imaado." Torres ayaa ku qoslay oo la yaabay Khaalid indha adeegiisa. Khaalid ayaa ka fikiray, si kastoo gacmihayga aan u adkeeyo, suurtagal maaha inaan noqdo dagaalyahan dhammaystiran, sababtoo ah inaan noqdo dagaalyahan dhammaystiran waxay u baahan tahay inaan gembiyo, waxaana ku qasbanaa inaan xal u helo lugtan.